Beesha caalamka qoraal rasmi ah oo ay ka soo saartay arrimaha dalka Soomaaliya ayay kaga hadleen arrintii dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba qoraalkan waxaa noo soo koobaya waryaheena Cabdifataax Qays oo jooga magaalada Muqdisho.
War-saxaafadeeda ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac xoogan loogu muujiyey dhacdadii Sabtidii uu Baarlamaanka Soomaaliya xilka ay uga qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana beesha caalamka ay ka digeen doorasho aan laisku raacsanayn oo dalka Soomaaliya ka dhacda. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay muujinayeen walaacooda iyo rajada adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka, aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfahan siyaasadeed iyo weliba wada ogol lagu gaaro doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladayn doonin ajendaha dib u habaynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortubinta u leh qaranka. Beesha caalamka ayaa ku baaqday wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorasho ee sannadda 2020-ka, waxaana ay beesha caalamka sheegeen inay tahay sababta ay u soo dhoweynayaan go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luulyo, taasi oo ah tallaabo muhiima oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaasi, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxay ka filayeen in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luulyo iyo jadwalka waqtiyeysan ee shirka lagu sii ambaqaadayo arrimahaasi, la iskuguna keeno dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Isku day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya in keligiis dadka kale ku qasban nooca doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageerada laga maarmaanka u ah ee saamileyda kale, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibadu waxay si dhow la socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaaro u heelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo in arrimaha lagu xalliyo wadahadal iyo isu tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ee la siiyo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibadu waxay ugu baaqayaan in si dhaqsiya loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay fududeeyaan howlaha guddigan si howshaasi loogu dhammaystiro muddada labada toddobaad ee lagu heshiiyey, taasi oo ka bilaabmaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa si wadajira waxaa u soo saaray waddamada Australia, Biljimka, Britain, Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, urur goboleedka IGAD, ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.